Haddii ay la soo hadlayso qolada kale, faction kale, FIFA isla emailka waxay kusoo hadlaysaa oo xiriirka kusoo hadli jirtay. Hadda laakiin midkii annaga aan samaysanay oo kooxaha ay ku midaysnaayeen ay FIFA warqadda ugu soo dirtay ay leedahay situationka Soomaaliya waa la soconnaa, memberskiinan waana soo gaartay.
In ilmo yaryar oo hadda anaga caawan wareysanaysaa ilmo yar oo social media oo walaayo inuu qaybiyaa cadada kusoo cad maanta in go-aankii gobolka Banaadir lagu gaari lahaa xataa in lagu gaarayo xiriirka uu Cali qayb ka
Toddobaad dheeshay, weliba 90 daqiiqa ma aysan dhammaan. Garsoorihii waa xaaladaysta markuu arkay in ay weli toddobada ay kala taagan yihiin, ayna cayaarayin, waa uu xeeladaystay. Hal qofood oo kamid a wuxuu siiyey calaamadda oo red card.
Laba koox Janaal Daauud waa ka bixiyey. Markii la weydiinay wuxuu leeyahay shuruudihii ma soo buuxin. Marka waxaa caddaynaysaa in culeys uu meeshaas uu ka jiro, in wixii dhisnay uu baabi'inayo.
Ayaan u marsiiyo nin Soomaalida maaragtay ku weyn waaye, muxuu ahay, Jabuutina waa dowlad deriska oo nagu weyn. Waxaan dhihi lahay arrimaha Soomaaliya kubadda cagta ha kala baxo faraha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan dood wadaag gaar ah oo aynu ku eegi doono isbarbaryaaca ka jiro xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Dood wadaaggan muddada uu socdo waxaanu dul istaagi doonaa halkii ay ku dambeysay guddoonadii isbarbaryaaca ahaa ee uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu yeeshay iyo dacwaddii isla gaartay FIFA, tabashooyinka ay muujinayaan qaar ka mid ah naadiyada kubadda cagta Soomaaliyeed ee hoos yimaada xiriirka. Doodwadaaggan waxaa marti igu ah Cumar Maxamuud Nuur oo Cumar Mugambe ku magac dheer, waa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa marti igu ah Liibaan Cabdulle Maxamed, guddoomiyaha naadiga Batroolka, Cali Bare Cumar oo isaguna ah guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Hilaac, sidoo kale waa afhayeenka kooxaha kubadda cagta heerarkooda kala duwan. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan dhammaan, marka hore waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo. Kusoo dhawaada Dalsan TV. Waaya, waxaan ku bilaabayaa Cumar Maxamuud Nuur, Cumar Mugambe. Waxaa tahay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. In badan oo kamid ah bulshadu waxay aaminsan yihiin in xiriirku uu ku jiro waqti isbarbaryaaca, laba hogaan oo kala duwan uu xiriirku uu leeyahay. Adiga guddoomiyaha ku magacaaban tahay, sidee ku timaaday guddoomiyenimada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir iyo TV-ga Dalsan iyo shaqalaha dhammaan TV-ga waa salaamantihiin. Waxaan ingaga mahad celinaa janiskana noo siiseen inaan kusoo gudbino waxyaabaha jiro kuna ogeysiino shacabka. Aadaa ugu mahadsantihiin. Midda xigto, aniga waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga fulinta xiriir kubadda cagta hore. Waxaa dhacday in ay naadiyada badankood ay tabasho muujiyeen, ay soo gudbiyeen in ay minutekii shirarkii la qabanayo kongresyada la siiyo, inay waxyaabo badan ka ogaadaan, in la xisaabtan ay xiriirka keenaan.
Waa garta.
Warqadahay soo direen kulli waa la ignore gareeyey, wax walba waa la diiday. Aniga Cali Shiine guddiga fulintaan ka mid ahay. Waxaan ihi, Cali, dadkan tabashada ay sheeganayaan waa congresskiina doortay, la-aantooda ma imaan lahayn, xaqay u leeyihiin inay helaan waxyaabahii ay raadinayaan, waana wax sharci ah. Adduweynahana waxaa ka jiro FIFA minutekeeda wuxuu yaalaa, maxay ahayd, haddaa pagekooda gashid waa ka helaysaa. Wax qaldan ma ahan, wax dhibaata ma. Wuxuu sharaystay arrinkaas, wuu diiday, wuu ka dhaga adagay. Warqaday codsiyo badanay suubiyeen, mar walbana FIFA iyo cid walba way la socodsiinayeen, wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda na way la socodsiinayeen. Oo ka dhaga adeega, annagana waa u sheegay, war Caliyow, dadkan dadkina doorto ay xaqayna u leeyihiin inay helaan, waxay xaq u leeyihiin nama weydiinayaan. Woo diiday. Kadib waxay codsadeen extraordinary congress in la qabto, shir aan caadi ahayn. Xiriirka wuu diiday. Kadib 21-kii June ayaa qodobka 34aad ee dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa fasaxayo in haddii bil gudaheeda lagu qabo waayo kadib ay qabsan karaan congresska.
Waa garta.
Congresska shirka qabsadeen, waxayna ugu doorteen guddoomiye inaanay si ku meel gaara u maamulo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa kusoo noqonayaa doorashadaadii iyo tabashooyinka ay nidaamka hadda jira ay ka muujinayaan oo ay u arkaan in doorasho sharci dare ay tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Cali Bare Cumar Siidko, waa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Hilaac, afhayeenka kooxaha kubadda cagta heerarka kala duwanna waa uu ku hadlayaa. Maxaad kala socotaan isbarbaryaaca ka jira hogaanka sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed? Waxaa igu maqaalo ah in xiteer FIFA uu gaaray.
Bismillaah, Cabdiqaadir, adiga iyo gruubkaaga farsamo yaqaanada iyo idaacadda Dalsan, waa galab wanaagsan, waa insalaama. Intaas kadib, wax badanaan kala socdaa, goobjoogaan ahay, muddo badanna waxaan waa kusoo dhex jiray. Markii ugu liidatayna mareysaa kubadda cagta oo la isdhegeysa waayo. Ma dhihi karno macnaha isbarbaryaca kaliya ma dhihi karne, waxaa waaye muxuu ahay god iyo mugdi ay kusii socotaa kubadda cagta haddaan dadka ehelka u ahay aynan maaragtay aynan usoo maaragtay tafaxiidan, usoo jeesan. Wax badanaan kala socdaa. Waxaa kamid a hogaamiyihii hore ee congresska qayb kamid a ay xilka ka qaadeen sidii sharciga ah, intii warqadii oo jawaabta maxaa la dhahaa la sugaayey, go'aamada FIFA la sugaayey, bahasha waxaa waaye waa kusii tuntay. Horyaal aan dhamaystirnayna la qabtay, waxyaabo badan oo maaragtay oo kubadda cagta foolxumo ku ahaa la sameeyey. Marka waxaa ka jira kubadda cagta wax hal galab iyo hal iclaad lagu soo koobi kara maahan. Marka waa uun maaragtay in uun wixii laga sheegi kara aan ka sheegno waayo. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa aan ka taataabto waxyaabaha oo dhaliisha hadda aan rabno inaan meesha aan ka jeedino. Hadda horyaalaa la dhiilay oo heerka labaadaa la dhiilay oo Serie maxaa la dhahaa B, 13 kooxood ka kooban yihiin kooxaha Serie B da. Oo hadda markii xiriirkan hadda fashilmay oo ka dhigay 13 kooxood. Waagi hore waxaa waaye anaga dastuurkeena waxaa waaye saddex heer aan qabnay, A iyo B iyo C, 25 kooxood say u kala haysteen. 10 kooxoodaa waxaa ciyaari jirtay maxaa la dhahaa Serie B da, eedana 10aa ciyaari jirtay. Shanta dhiman labada soo dhacdo aa lagu daraya, saas iyo todoba u ciyaarayaan Serie C da. Heerkaas oo Serie C da waa la baabiyey oo guddoomiyihii waa uu baabiyey, annagoo dhahayna ka joog. Dastuurkana waa noogu qoran tahay weli, oo macnaha dastuuriyin waa u jirtaa, oo qodob oo baabiyey kamid tahay waxyaabaha oo xilka looga qaadana kamid tahay. Heerkii uu baabiyey ma heerkii kale wuxuu sameeyey lix kooxda ciyaarta, 13-kii toddoba waxay dhaheen waxaan ahayn sharci maahan ilaa maaragtay la kala baxaayo dib uga laabo. Lixdii kooxood oo cayaartay waxay kusoo dhamaatay iyadana fashil kale kusoo dhamaatay. Sababaha ay u ciyaareen marka inaan faahfaahin rabaa lixdaas kooxood sababay u ciyaareen. Lixda kooxood oo ciyaartay, si lixda kooxoodba waxa waaye dadka mas-uuliyadda ka ee guddoomiyaasha lixda waxay xiriirkay mushaarka yihiin.
Waa garta.
Xiriirka hadda oo aan anaga
Lixda kooxood ma heerka labaad
waa heerka labaad waaye. Lix guddoomiyo lixdaba ay xiriirka ay dana kula haystaan waaye. Qalad iyo qalad iyo qalad darraba maaragtay ay maxaa rabtaa ay ku garab.
Waxaan rabaa dadka saan uga jaahil bixino, see suuragal ay ku tahay in lix kooxood oo keliya heer dhan oo heerka labaada inay ka ciyaaraan?
Waxay suurtagal ma noqon karta, waa macnaha sharci darro waaye. Sida sharciga waxay tahay in la wada cayaaro. Haddii marka sharci waxa ahayn marka oo aad ka joogsato adiga oo qofka oo caadiga ahay oo xeerka ku taagan hadduu ka joogsado, mid aan ka joogsanayn oo fiirsanayo danihiisa gaarka iyo dhacdhaca sirka oo meesha ka helo aa soo taagan oo dhahay waa cayaara. Marka intaasa oo ka faa'idaystay ninkan odaga ah. Si kastaba wixii warkay dhaceen kadib haddana waxay kusii dhamaatay fashil. Cayaarta hadda ugu dambeysay kulley iyadoo live waa laydin tusi karaa. Waxay ku dhamaa labada kooxood oo soo gashay, kooxna waxay ku timid todoba, kooxna sida saxdaa 11 ay ku timid.
Laakiin taas ma aysan ceeb ku ahayn xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Xiriirka iska dhaafay, bahda kubadda cagta dhammaanay ceeb ku tahay, annagay ceeb nagu tahay, taageerayaashay ceeb ku tahay, dadka kubadda cagta xiiseeya ceeb ku tahay.
Ma eeda iska jeedinaysaanba, maadaama adiga kooxaha ku hadlayso, ma eeda iska jeedinaysaanba mise waxaa caddeyn u haysaan?
Cadeymanaan loo hayaa, kiliibyaan ka haynaa, siday wax u dhaceen cadeymanaan u haynaa. Toddobaa dheeshay, weliba 90 daqiiqa ma aysan dhamaan. Garsoorihii waa xeeladaysta markuu arkay in ay weli toddobada ay kala taagan yihiin, ayna cayaarayn, waa uu xeeladaystay. Hal qofood oo kamid a wuxuu siiyey calaamadda oo red cardka ama casaanka.
Haddii marka qofkaas oo baxo, sharciyan iska qualified noqonaya ciyaarta, waa saasay ku dhamaanaya. Garsoore waa xeeladaysta, markay 25 daqiiqa socota saas ku dhameeyay. Waxaa yaab leh marka maamulkii waxaa la yidhi waa la ganaaxaa la dhahay, macalinkii iyo waa la ganaaxaa la dhahay, dhibcihii oo meesha laga qaadana kooxdii waa kusoo baxday, waxay heerka koowaad ay u gudubtay. Marka haddiiba ay qalad jiro oo cadaysina qalad jirto oo aad maamulkii iyo macalinkii aad ganaax lagu sameeyey, dhibcihiina inay meesha ay ka baabaanayeen si labada kooxood oo ka hooseysa ay soo fuulaan meesha. Kooxdii qaladkaas dhibcihii ku qaadana siira ay ku tagto aa la leeyahay.
Waaya, marka taas waa hadda waxa jiro ceebaha aad u aragtaan inay xiriirku
oo hadda taagan weli oo weli ku taagan oo maarata.
Waaya, waa kusoo laabanaa. Liibaan oo tagaa, Liibaan Cabdulle Maxamed, guddoomiyaha naadiga batroolka tahay, waxaan laga sheekeynayo maxaa ka jiro, maxaa ka saxa?
Waa mahadsantihiin Cabdiqaadir iyo bahda shaqaalaha TV-ga Dalsan. Kala wanaagsanaan leeyahay. Waxaa ka hadlayno oo qalabtaa ka hadlayno waa wax jiro. Waxaana sabab u ah xiriirka sare kubadda cagta dastuur uu leeyahay. Dastuurka wuxuu u dhigaa 25 kooxood u dhigaa. 25-ka kooxood xaquuq ay ku doorteen jirto. Marka maamulka meesha ka jiro, maamulka meesha ka jiro wixii loo doortay waxaana ahayn la yimid. Waxaana kamid ah musuqmaasuq, isdabamareen xagga dhaqaalaha, shaqaale iyo dhib tirsanayo, kooxi iyo dhib tirsanayo arrimahooda ku dhex jiro. In badanaa marka u dirnay leenahay minidka sanadlaha soo gudbi, ha noqdo ama dhaqaala ha noqdo ama horumarinta ha noqoto. Waa kii dhacdeeday maamulka hore. Waxaa go'aansanay congresskeen in doorasho deg deg ah la qabsado. Qodobka 34aad inuu yahay jeclahay ayaa noo fasaxaya hadduu kasoo jawaabi waayo fariimaha anaga u dirnay inaan qabsan karno congress. Waxaanu ku dooranay Cumar Mugabe ku dooranay, guddoomiye u dooranay. Arrintii warqado badanaa FIFA loo diray, jawaabteeda koowaadna waa ka timid. Jawaabta koowaad oo ka timid waxay ahayd saakay in labada qoloba la yiri waxa haysiin caddeyn la imaada.
Yani cidda idinka taageersanoo
adiga taageersan oo congresska iyo asaga wixii taageer in soo caddeeya. Annaga wixii garabkeena ah wixii waa gudbin kulley, ayaga inay gudbiyeen kara ayaga laga warsan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka filaynaa meeshaas jawaab saxa oo inay noogu timaado. Markaa usoo laabto qoladaasaa jiro, annaga waxaan nahay kooxaha heerka labaad aan dheelnaa bida heerka labaad. Kooxaha dheelo 13 kooxood. 13-ka kooxood, toddoba kooxood oo kamid ah way isku joog adiga la doorto ma tihid, gudoomiyaa dooranay, congressaa dhiganay, ilaa ay jawaabtaas ka imaanaysa jooji ciyaaraha.
Yaa ku leedihiin?
Maamulka hore.
Oo Calshina hogaaminaya.
Waa kee daaqeegay, wuxuu suubiyey oo kuwa asaga uu suubsaday ah, group asaga shaqaalo ah ayuu ka qaatay. Waa la ogaan kartaa dastuurka waxaa noo dhigaa majority waa wax 13 kooxood, toddoba qofood oo meel taagan in horyaal lagu bilaabo waa waxaan suurtagal ahayn.
Hadda idinka horyaalka socdo qeyb ma ka tihiin?
Maya.
Waa ka baxdeen?
Qayb kama nihin.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo noqonaya marka adigaa ku siinayaa. Waxaan umaleynaya hadalkii Cali Barana in ay waxay kaaga baxayn. Sida hadda ay wax ku socdaan markaad fiiriso, waxa uu ii sheegay Liibaan in natiijo ay soo baxda saakay, labadiina doodiina laysbarbar dhigayo. Maxaa kuu muuqanayo adigoo marka hore hormarsanayo hadalkaagii aad rabtay inaad ka falcelisay Cali Bare?
Aadaan umahadsan tahay. Waxaa meesha ciyaar sir iyadoo FIFA warqada ka timid oo la ogsoon yahay, wixiina ay FIFA iyo CAF joint letter ay tahay, ay dhahayaan wixii anaga waa baaraynaa waana ka shaqaynaynaa, ayuu lix kooxood horyaal u qabtay.
Waa garta.
Waxaa arrin lala yaabay ah in ay koox Keento toddoba ciyaaryahan, ayna ahayd ciyaar cad wixii ka dhacay aan ujeedno. Kooxdii daysmadii meesha ka dhaceysay iyo dhibaatadii ka dhaceysay oo cad.
Deesmada maxaa ula jeedaa?
Toddoba koox markay toddoba ciyaaryahan markay timaado, ciyaartii ugu dambeysay oo qabtay ay ciyaarayeen Jamhuuriya iyo maaragtay kooxda kale Jubba. Toddoba ciyaaryahan iyo Jamhuuriya keentay, Jubbana waxay keentay tiimkoodii oo dhammaay. Meesha daysmacadaa ka dhacday. Waxa aan anaga ka hadlayna musuq maasuqa iyo dhibaatada oo Cali wado ayay ahayd. Tii ayuu inuu qabtay uu sida suubiyey. Hadda waxaa jirto in ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir uusan ka marnayn weli faraha uu kula jiro, in la yidhi degmada Waaberi iyo maxay ahayd waxaa isdaayeen degmada Daarusalaam.
Door oo nuucee ah?
Farsamada iyo systemka xiriir kubadda cagta ka taageero, laakiin ayagaa waxeedu madax banaan. Still wuu ku farahu kula jiraa, sababtoo ah guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir waa madaxa garsoorka ee xiriir kubadda cagta. Waxaa igu maqaalay maanta in go-aankii gobolka Banaadir lagu gaari lahaa xataa in lagu gaarayo xiriirka uu Cali qayb ka yahay. Waxaa kale oo meesha yaab ka leh oo aan aada ula yaabnay, iyadoo FIFA laga sugayo iyo CAF jawaabta ugu dambeysay inay keenaan, in uu Cali Shiina leeyahay waxaan haystaa oo ila taliya wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo nin kale, labadoodaba dad wanaagsan waaye, iyo Saleemaad Xasan Waaberi oo ah guddoomiyaha xiriirka Jabuuti, ahna consulka FIFA ka mid ah, inay igula taliyeen wixii kaasii horjeedo intaysan FIFA imaanin ganaax.
Waa garta.
Oo wuxuu dadkii ilmo yaryar inuu keensado yiri waxay yihiin discipline ay wax ganaaxayaan. Disciplineka wax ma ganaaxi karo guddoomiye koox nin ah, waxaa ganaaxi karo Congress. Congresskii iyaga wax ma go-aaminin. Wuxuu hadda iclaamiyey oo iyadana oo la yaabay in ciyaartii General Daud uu dhahayo aan qabana. General Daud waa ciyaar aada u weyn oo muhiim ah. Waxay aadi jireen labada koob oo CAF la aadayo ayay aadi jireen. Sababuu u suubiye asagoo Congress soo dhigan, waxaa ka maqlaya inuu dhahayo anaa go-aan waxaan ku gaaray inaysan CAF aadayn. Waa General Daud General jecelnahay waaye, Soomaali ku weyn, koobka koob weyn waaye oo magac leh. Dagaalkaas meeluu ku wajahan yahay iyo meeluu ku wada aan aqoonin, sababtuu CAF uga reebay uu dhahayo carabahii aadayaan haddii ay u suura gashay inuu howshiisa sii wato, waa arrin iyada laga yaabo. Marka waxaan aniga meeshaan kasoo jeedinayaa in wasiir dhalinyaro sportiga joogo, hooshaan kor ka fiirinayo, sportigana gurigiisa waayo, gurigiisa dabka dhacayo, qof gurigiisa gubanayo inuu fiiriso waayo wax lala yaabo waayo. 13 koox inay lix koox ka ciyaarto oo match fixing ka dhaco, ay haddii wixii laysqabo waaye lasoo farageli waaye iyada waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale in laga been abuurto oo la yiraahdo hebel iyo hebelaan ganaaxay, hebel iyo hebelna waa soo ganaaxa, wasiirka isboortigan garab taagan iyo guddoomiyaha xiriirka Jabuuti iyo labadoodaba aan laba nin shaksi wanaagsan u aqaano, in lagu been abuurto wax aada looga xishoodo waaye.
Waaya, waa mahadsan tahay Cali Bare. Sidaan ognahay nidaamka hadda jira ama hoggaanka hayo Cali Shiina hadda hormuud u ah, inkastoo idinku aada qaadacsan tihiin oo sidoo shaqada u wado aada diidan tihiin, sidee ugu dhacdeen idinka oo kooxo xiriirka ka tirsan ah, Cali oo sida aad sheegaysaan taageero ka haysto wasaaradda ciyaaraha iyo saaxiibo xiriir dhowlo leh FIFA, inaad ka hor timaadaan? Maxaase idinku dhaliyay ka hor imaashahaas?
Marka hore waxaa nagu dhaliyey kahorimaashada habac iyo musuqmaasuqa meesha ka jiro iyo sida haddaba ciyaarta ugu dambeysa ka dhacday match fixingka ka jiro kubadda cagta, qayladhaan ilaa ay garsoorka gaartay oo garsoorka xataa la leeyahay kooxo waa inay soo baxdaa. Waxyaabo oo kubadda cagta xaaraan ka ah oo meesha ka dhacay ayaa waxaa nagu qasbay inaan ka dhiidhino. Sida sharcigana waxaan u marnay warqad ayaa waxaa loo diraa xoogayaha xiriirka markaas inuu shir aan caadi ahayn qabto.
Shirkan caadihin xogayii waa ka dhigay adeega muddo bilow haystay, bil kadibna annagaa qabsanay saana saana. Marka sababtaas horta nagu dhalisay situationka Soomaaliyana hadda FIFA waa ay la socotaa oo heer oo FIFA gaaray. Hadda Cumar saaxiibka wuxuu soo hadal qaaday Salebaan Beri. Salebaan Beri aniga waxaan dhihi lahay, aan hawada rabaa inaan u marsiiyo, nin Soomaalida maaragtay ku weyn waaye. Muxuu ahay, Jabuutina waa dowlad deriska oo nagu weyn. Waxaan dhihi lahay arrimaha Soomaaliya kubadda cagta ha kala baxo faraha. Faraha ayuu kula jiraa, meel markaan kasoo xirno meel kaleu kasoo gelaa. Sida uu maagan yahana waxay tahay inuu Soomaaliya asiga oo ku shir tago oo iska helo hogaamiye oo asiga uu daandihiyo oo gacanta hore uga qabsado oo shirarka la aado.
Laakiin maxaa iska quseeya xiriirka Jabuuti iyo xiriirka Soomaaliya?
Waxaa iska quseeya waxaa waaye dhibaatada hadda xiriirkeena haysataba Saleebaan ay kasoo bilaabatay.
Sababtana?
Sababtan waxay tahay wafdi oo Saleebaan oo kamid yahay oo Soomaaliya loo soo diray 22da October two o maxay ahayd, 2021 malaha labaadkoodii a loosoo wafdigaas oo ku jira nin Axmed Raas la yiraha iyo Saleebaan iyo nin kaloo David la yihahdo. Dastuurka oo amendment lagu sameynayay oo Saleebaan wuxuu ku qanciyey ragga la socda oo ajnabiga ahay in amendment layska sameeyo culeys ahayn. Sharcigana wuxuu qabaa election yearka inaan la sameyn wax amendment lagu sameyn kara dastuurka sanadka doorashada. Aniga dadka markaas kahoryidan ahay, Saleebaan u sheegay, Saleebaan, dastuurka in hadda amendment lagu sameeyo xaq uma laha gud xiriirkan kumeel gaarka ah, adigana ha horkicin. Xilligaas kasoo bilow ilaa haddana farahu kula jiraa. Hal ulajeedoona ka leeyahay Saleebaan, ulajeedooda ka leeyahay waxay tahay Somali Football Federation iyo Jabuuti Football Federation inay labadaas cod oo ka bilowdo markuu shirarka tago. Waxaa lagu xisaabtamaa codaa lagu xisaabtamaa inuu ka bilaawto maaragtay. Haddii dib taariikhda loo raacana, Jabuuti annaga garab u ahayn Faaraxsinti waagoo noolay, sometime fiiga xataa oo FIFA iyo waxaas annaga ka bixi jirnay. Maanta Saleebaan wuxuu ku hamiyey inuu xiriir fadhida iyo guddoomiye fadhida oo asiga gacanta ka qabto shirarka marka taga inuu samaysto. Waxaan dhihi lahaa situationka Somali Football Federation FIFA ay og tahay. Saleebaan, meel kastoo aa kasoo gasho waa kaa soo xirnay. Walaalow, nin Jabuutiyaan oo waxaa tahay oo Soomaaliya waa ku jecelnahay, arrintaas faraha kala bax, FIFA joogtaa.
Intaanan u gudbin Liibaan, waxaa rabaa adiga warqadda ka soo baxday FIFA ma idin rajo gelisay mise waxaa idiin muuqanayso in nidaamka jiro loolanka FIFA idinkala dhexeeyo, oo maadaama doorashadii idinka aad taageereyseen iyo doorashadii isagu qabsadaba labadaba FIFA ay garsoore ay idiin tahay, rajo ma idin gelisay mise walaaca idiin muuqanaysa?
Wallahi marka horeba rajadeena waa sareysa, maxaa yeelay waxaan ku taagnayn sharci iyo qodobo aan ku taagnayn oo dastuuri ah. 2 sano guddoomiyaha xiriirka hadda waxaa laga codsanaya shir sanadeedkiisa inuu minutekana siiyo. Markuu ka adeegana waa xilkan ka qaadnay. Waana ku tala jirnay oo rajada waan ka qabnay. Haddana warqadda markay noo timidna weliba waana xoojisay. Sababta waxay taa mataqaanaa, waa markii ugu horreysay ah ee ka dhacday aniga Soomaaliyan kolley ka warhayaa isqabsi hadduu ka dhaco wax maxaa ahay emailka ay isticmaalaan xiriirka ka banaanka ay FIFA warqad kusoo dirto. Xataa haddii ay la soo hadlayso qolada kale, faction kale, FIFA isla emailka waxay kusoo hadlaysaa oo xiriirka kusoo hadli jirtay. Hadda laakiin midkii annaga aan samaysanay oo kooxaha ay ku midaysnaayeen ay FIFA warqadda ugu soo dirtay ay leedahay situationka Soomaaliya waa la soconnaa, memberskiinan waana soo gaartay, wixii aad oo caddeemaa oo aad ninkaas aad ku eedeyseen eedimihiina soo dira. Intii baaritaankaas u socdana shaqadaas waxaa lejament sii joogayay guddoomiyihii hore ee la aqoonsanaay ee aan baaritaanka soo dhamayna. Marka waa gudbinay, mandateay lahayd macnaha oo man oo dhacaysa deadline dhacaysay lahayd, waana gudbinay.
Waaya Liibanow, isla arrintan ma isleedaha haddii sida uu sheegayo Cali Bare aysan idinku walaac idiin muuqan oo rajo ay u muuqanayso Cali Bare, ma isleedahay garabka kale ee hadda nidaamka hogaanka hayo inay walaac ku noqon karto idinka waxa aada wadaan?
Wallaahi haddaan ka hadlo garabka kale, walaacay ku tahay. Walaaceedana waa midda hadda muuqata in kooxihii qaarna la eelsiinayo, qaarna la diidayo, la baabi'inayo shuruucdii iyo sharcigii u dhisnaa xiriirka in la baabi'inayo. Waxaa la socotaa culeyska inuu jiro ku dareemaysa hadda Jeneraal Daawud oo qabaan soo asaga sheegay. Jeneraal Daawudka toddoba kooxood ka bixiyay, toddoba kooxood Daud waa ka bixiyey. Markii la weydiinay wuxuu leeyahay shuruudihii ma soo buuxin. Marka waxaa caddaynaysaa in culeys uu meeshaas uu ka jiro, in wixii dhisnay uu baabi'inayo. Kolay aniga waa tegay, saa u arkaa aniga muuqaal ahaanteeda, aniga waa tegay, laakiin raad dambe lagu arki maayo. Wixii waa sii baabi'inaa, dalkana waa baabi'inaa. Waxaana sii daraa wasaaradda isboortiga si toosa ay Cali uga shaqeynaysaa oo gabad lahayn. Maxaa yeelay wasaaradda isboortiga waxaa ansixiyo dowladda ayaa ansixiso, baarlamaanka laga ansixiyaa, golaha wasiirada marka lasoo saaro. Wasaaradda marka wuxuu garan weyday qofka ee garabka siinayso dadkii baarlamaanka u ahay oo shalay doortay oo maanta diiday ayuu dhinac ka tagay, shaksi meel taagan taageera. Taas caddeynayso. Marka wasaaraddii wuxuu garan waayey kooxahan, kooxihii dalka ka dhisan oo burburkii iyo xilliga uu wado jahliga soo maray dadkii badbaadiyey lambar kow ahay oo kamid ahay. Isku furka magaalada Muqdisho qayba ka qaadatay waa arrimo bulsho. Arrimo bulsho marka shaksi inaad la xirato waa aad ay u xun tahay. Marka wasaaradda way muuqataa, maxaa yeelay kooxa dhisan oo dalka ah markii la yidhi lix kooxood imaada, adinkoo wasaaradda ah lix kooxood u fura, waxaa u muuqataa wasaaraddii dhinac inay aadin.
Waaya, saasa ku muuqanayso. Waaya, Cumar, inaad ishaysataan xiriirka hadda jiro oo ay sababto waxyaabahan ceebta ah ee dadku qaar marka ay daawadaan in koox ay toddoba ciyaaryahan ee garoonka kusoo gasho, kooxaha qaar la iska ganaaxo, ma is leedahay adigan hadda ila hadlaayo iyo nidaamka kale jooga ayaa sabab u ah oo xiriirka gud mugdi idinka ku riday, ma is leedahay idinkoo damac gaar ah oo idin hayo?
Bismi illahi raxmaan. Horta aniga waxaan ka mid ahay xiriirkan kubadda cagta guddigiis fulinta hadda jiro. Waxaan uga soo baxay waxay tahay in meesha ay noqoto one man organization oo hal qof go-aanka gaarayo, habeenkii wuxuu kusoo riyoodo subaxii keenayo, habeenkii wuxuu kusoo riyoodo subaxii la dagaalayo. Waxaas ayaan ka hor imid. Saas aawadeed ayaana irini, maadaama warkii dhegeysa waay, ayaan aan imid, aan usoo istaagay inaan wax saxo. Waxaan ka ordaya oo aan kasoo tegay waxaa kamid ah toddoba ciyaaryahan in garoon la keeno. Waxaan kasoo ordaya waxay ahayd match fixingkan iyo waxaan jira oo la maqli waayay ayaan kasoo orday. Marka dhibaatada aniga aan uga soo baxaa waxayba tahaybo, waxaa jirto in ilmo yar yar oo hadda anaga caawaana wareysanaysaa, ilmo yar yar social media oo lacaga inuu uqeybiyaa cawada kusoo caynayo. Meeshii sporti la rabay in laga hormariyo, wuxuu ku mashquulay inuu hormariyo ciyaal yar oo TikTokle iyo maarkino Facebook le inuu lacag ku aruuriyo ay dadka caayaan. Marka anaga waxa aan ka cararaya waxyaabahaas waay.
Waa gartay.
Aan horumarka u
Marka adi ma aaminsanid in tallaabada u dhaqaaqdeen inay mugdi god mugdiga kusii ridayso sportska Soomaaliya ama ciyaaraha Soomaaliya?
Maya, anaga waxaan u dhaqaaqnay in sportigan uu aado jid sax ah, la helo doorasho xaq iyo xalaal ah, dad fiican. Aniga ku meel gaaraan ahay hadda, waxaan u ahay cid iga mudan mise sportigan horumarinaysa in ay timaado aan ku wareejino cid ay ahaanaysa. Haddaa anaga noola imaadana, anaga aan wadna howshaan.
Way Cali Bare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kooxuhu xiriirka ka dhila heerarkooda kala duwan waa ay badan yihiin, idinka oo todoba kooxa inaad gaar u istaagtaan maxaa la oran karaa macnaheedu? Tiimka kale ama kooxaha kale maxaa la oran karaa iyaguna?
Wallahi horta waxa gaar u istaaga todoba maahan oo todoba ay ka badan yihiin. Wax diidan nidaam darrada meesha ka jirto. Kalsooni darrada uu qabana waxaa kamid ah ninka odaga ahaa. Hadda kuwa oo usoo diro warqadaha usoo diro oo leeyahay soo caddeeya inaad cayaaraysiin.
Heerka koowaad ama heerka labaad?
Janaal Daawudka waa mixida lagu sameeyaa, waa la isku dhex daraa, 25 kooxood cayaaraan. Heer maxaa la dhahay, Janaal Daawudkana waa koobka wuxuu ku xigaa Premier League oo ku xigaa, macnaha Somali League oo ku xigaa. Janaal Daawudka waxaa lagu aadaa Confederation Cup, CAF aa lagu aadaa.
Waa koob qiimo fiican ku leh Africa iyo meel kasta ku leh. Hadda marka meesha uu maraya wuxuu taagan yahay inuu yidhaha warqad soo qor, uu yidhaha soo cadday qofka soo qaybgalaya, isagoo oo aaminsan majority-ga oo congresska inuuna haysan, si uu hadhowdu inta waa ka qayb gelinaya tiraa inuu wax u qabto, laba iyo saddex intay doonto ahaato. Waxaan kuu sheegaa marka kubadda cagta hogaami ninka yimaado ama maamulka markaas loo idmado 4ta sano, waxaa loogu idmaday inuu horumar sameeyo. Ninka odagaa horumarkiisa wuxuu ka dhigtay garsoore oo caalami markuu baxo idaacadu soo istaagaa, garsoore hebelaa meel sare gaaray. Waxyaabaas horumarka kubadda cagta taas waa ka micnaha qara weyn tahay. Kubadda cagta horumarkeeda waxay tahay horyaalka aa lagu qiimeeyaa iyo maxaa la dhahaa tartamada ay ka qayb gasho. Hadda annaga waxaan ka qayb galnay Somali Football Federation World Cupka aan dhiilnay, waxaan cayaarnaa umaleyaa sagaal cayaarood, maybe 18 meel, hal cayaaraan bareej gal habeen hore ugu horreysay saddex iyo
Waxaan maleynayaa 16 gool ka badan in laga dhaliyay.
Hadda marka horumar waxaa lagu qiyaasi karaa waddanka horumarkiisa, waxaa lagu qiyaasi karaa kala sareynta sida xulkiisa uu yahay, kala sareynta adduunkana meesha ugu jiro. Marka kala sareynta adduunka annagana loo qiimeeyo, adiga wadanka laba oo ugu meel qaybta ugu hooseysan labaad ka nahay, adiga marka saddexaad meelahaasaan ka nahay wadamo waa laga yaaba. Marka Africa naloo fiirana, Eritrea anaga hooseyso, Eritreana banooni maba ciyaartabo.
Marka halkee loo socdaa marka xiriirkan ku?
Xiriirka waxaan u malaya marka inuu burbur u socdo, laakiin waa dadaalaynaa in aan ka qabano inuu god kusii dhaco ninkan odagaane. Hataa ugu dambeyso habeen hore kooxaha qaar isu yimaadeen, guddigaan u saarnay, aan leenahay war waxaan hala daba qabto, maaragtay madaxdeegan iska dhaafo, kubadda cagta Soomaaliya ka dhexeysa, maaragtay aan u sameyno, maaragtay si compromise aan xal u helno, aan horumarinta kubadda cagta laga shaqeeyo. Meel oo qof iska leeyahay oo u xiran oo NGO qof u xiran ma ahayn, sharciga ku dhisan tahay. Guddigaan u saarnay oo kooxaha ah oo heerarka kala duwan ah. Kulley jawaabaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Liibaan Cabdulle, guddoomiyaha naadiga Batroolka tahay, maxay tahay awoodda guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed? Waxaan ognahay hadda waxyaabaha hadda laga sheekeynaya waxaa kamid ah in xitaa horyaalka qaabka ay kooxuhu ciyaarayaan inuu ku lug leeyahay, garoonka maamulidda kiisa. Waxaan ognahay in garsooruhu shaqo ku leeyahay. Haddii garoonku ay joogto 7 ciyaaryahan, garabka kaleetana aysan u dhigmin oo 10 ciyaaryahan ay ciyaareyso, garsooro dhexdhexaadinaya inuu jiro umaleemaayo. Marka laakiin maxaa heerkaas gaarsiiyey awoodda guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta nidaamka hadda jooga?
Waa nasiib darro nagu soo batay kamid tahay wixii awgeedu ka dhacay oo dhibaato ahay oo garoonkaas ka dhacay oo musuq maasuq ahay oo islaameenkeeda inuu hambalyo soo dhigay ciyaar isku deesma ka dhacay oo fashil ka dhacay oo garoonka iyo tartanka laga wadi waayay oo toddoba kooxood marka hore lagu yimid, haddana nin hoose laga siiyo banaanka tagtay, haddana ay kubadda ay dheeli waayeen oo garoonka iska dhex taageen nimanka. Waa wax iska cado oo muuqdo oo duuban ah.
Maxaa helay doorka garsoorayaasha? See garsooro ku ogolaaday in uu dhexdhexaadiyo 10 ciyaaryahan iyo 7?
Wallaahi nin yahow, ninka meesha mas-uulka ka ah wuxuu dhaafa male, xafiis kasta asagaa ka madaxa, asagaana weyn, asagaana u yar. Garsoorka qaabkaas u qabaa laleeyahay, hadduu diido shaqada laga yeelana maamul.
Ka waran midaas, Cali Baran, in garsoorka qaabku ciyaarta u qabanayo xiriirku uu sheegayo oo sax ma taha waxaas?
Walaa horta niyow, sida sharciga markaan aadno, garsoorka inuu ka madax banaanaado waayo guddiga fulinta oo faction madax banaan uu ahaado, maxaa yeele cadaalada laga rabaa. Laakiin anaga hadda waxa noo dhisan markaan ka hadlayno, waxa noo dhisan garsoor madax banaan ma jiro. Sida aad kulley aad la socotiin say la tahay, garsoore Soomaaliyeed oo heer caalamiya oo FIFA gaaray idaacadaha in soo istaago wuxuu dhahay guddoomiyaha wuxuu toos u yiri waa inay kooxdaas badisaa. Wax dhacay waa idaacadaha xataa Dalsan inay wareyska qayb ka eedaan umale waa ka qaaday inankaas Maxamed Soomaaliya la yihahdaa. Si kastaba waxa annagaan meesha ku hayno iyo sida saxda labay kala tahay. Garsooraha hadda garsoor oo ka hadli kara culeysyada jirana ma jiro, maxaa yeelay garsoorayaasha meel kale ma ku tiirsano, dhalinyaro waaye, waxay ku tiirsan yihiin footballkay ku tiirsan yihiin. Haddii uu waxaa jira si toos u dabaqo, wuxuu ku weynaa gunada yartaa meesha laga qaato. Marka waa ku qasban yihiin, laakiin waa dhacdaa, waa wax iska waxay normal ay ka noqotaba.
Waay, wax iska caadiga noqotay. Cumar Maxamuud Nuur, maxaa rabtaan inaad ka bedeshaan xiriirka kubadda cagta?
Xiriir kubadda cagta waxyaabo badanaa bedel u baahan. Xiriirka sida hore uu ahaay iyo jidka uu ku socday dhan waa laga leexiyey, jid aada u qaldanaa la geliyey oo match fixing, meel walbo ninka madaxda ahaa inuu meel walbo ku jiro. Marka waxaan rabnaa horta kow in horumarka ugu horeeya in la cayaaro waay, in la cayaaro, in la helo dhalinyaro yaryar oo qaran ka matasho oo under 15, 17, senior dhinacaas aan ka dhisno. Waxaan u baahannahay in maamul wanaag la helo. Hadda for example waxaa dhacday in Puntland ay doorasho qabsato. Nin saaxiibkii ahaa guddoomiyaha ka ahaay Puntland oo gudda fulinta iskula jirnay wuxuu qabtay in 20-ka Juun uu doorasho qabanayo, saa iclaamiyey. Calishiina wuxuu diray laba nin oo guddi fulinta ka mid ah iyo nin guddigiisa doorashada ka mid ah uu diray. Doorashadii wuxuu arkay in looga guuleysanayo ninkii saaxiibkiisa ahay, oo markuu arkay uu yiri, "Niyahow, waxaan kuu sheegaa, qaadac doorashadaas dhacaysa, diid." Woo diidiya doorashadii. Wasaaraddii iyo wixii cid walba ayadaa u madax banaan, maamul goboleedka iyagaa u madax banaan. Doorashadeeday qabsadeen. Waxaa la doortay nin xakiinkee la dhahayo oo nin dhalinyaro oo aada u fiican. Markii la doortay, Alishiin warqada qor wuxuu yidhi, "Ma aqoonsani." Waa waxyaabaha aada loola yaabo waay in doorasho la qabto oo ninkii maamulaya meesha uu qabto oo xiriirkii markaas jiray oo u diro, maxay ahayd, guddigiisa fulinta laba nin ka mid ah iyo nin guddi doorashooyin oo xaqiiqada in xaqiiqdii wix la suubiyo. Intaas waxaa waaye nin igu fikir ah ma joogo. Aniga marka ninkaan ma aamini karin. Marka ninkan inaa aamintid iyo inaa aaminin uma baahna. Meeshan dadkan maamul goboleedyada iyagaa leh, dadkooda iyagaa soo doorahay sida adiga lagu doortay, maantana waa lagaala noqon karaa. Marka waxyaabaha u baahan in la sax waxaa ka mid ah inay dadka maamul goboleedyada xaq u leeyihiin inay isdoortaan. Waxaa jirta xiriir kubadda cagta dhaqaale uu bile uu ku bixin jiray maamul goboleedyada oo 8 bilood aan u maleeya ka badan in aan la bixin. Ballanqaadyo la suubiyey oo qaarkood been ah xataa oo aan jirin. Hadda waxaa ka mid ah Hirshabelle in la yiri October ah ina la dhisaa garooman, meel laga keenayo ma aqaano uu ka dhisi doono. Waxyaabahaas dhan ayaa waxaa u baahan in la saxo. Annaga waxaan u baahannahay iyo waxa aan ka shaqayn doona hadduu Ilaahay yiraahdo waxay tahay in la helo dad caafimaad qabo, isboortiga la hormariyo, cayaarahan la ciyaaro, in aanna cidna shaqadiisa aan ku farageli doono, nin walba u madax banaanaan doono shaqadiisa.
Waaya, intaanan Liibaan u tegin, Cali Bare, maadaama aad ku hadlayso afhayeenka kooxaha, see wax u rabtaan idinka?
Wallaahi annaga waxaan rabnaa sporti oo hufan oo hagaagsan oo horukac leh oo wadamada soonka aan kula jirno ilaa Africa wax la qaybsan karo in la helo. Sportkaas wuxuu ku imaan karaa in basically hoos laga soo dhiso, in maaragtay grassrootka lasoo dhiso. Hadda footballka hadda waxaa kusoo batay mashruucyo oo dhaqaal raadis ah. Hadda gabdhaa la abaabulay, weli Soomaaliya gabdha lagama qaban, waa la samey shalaa la doraadaa la abaabulay. Sida saxdaana teamiska laga rabaa, clubska laga rabaa inay gabdhaha iyaga soo Horyaal loo sameynayo oo xiriirka le asle sameeya, asle sameynayo.
Oo gabdhaha in horyaal loo sameynayo. Horey magu jirin?
Hore weligood hore uma jirin. Okay, xiriirka ma sameyn karo sharciyan, waxaa la rabaa inay kooxda ii sameyso.
Inay kooxdu samaysato koox wiilal iyo
Sidoo kale waa inay gabdha lehaataa sida meeshay wiilasha ka leedahay. Okay, basically marka gabdha anaga Soomaaliya hore football uma ciyaarin, ma dhicin. Marka la yihahdo gabdhaan abuurnay oo xiriirkan abuurnay ay dhahaan, oo haddana la yihahdo isla markii hadiiba waxaa loo qabana, muxuu aha, la yihahdo horyaal loo qabana, la yihahdo waa tartamaya, la yihahdo gabdhahaas chance ay banooniga ay ku cayaareen ma heleen, chance oo tababar ma heleen, fursad yaraantooda ma u heleen, xagee kasoo bilaabeen kubadda cagta dhelisteeda?
oo xiriirka abuuray
Wadankeena waa ogtahay xataa basket gabdhay ciyaara in laga joojiyo hadda ka hor sababo jira awgeed, inkastoo hadda ay ciyaari karaan xagga oo nabadgelyada, laakiin hoos ma laga soo dhiso gabdhahan oo gabadhan maxuu ahaye ma laga soo bilaabo grassrootka, ma laga soo bilaabo si ilaa ay heerka ay kusoo gaartay heerka koowaad inay ciyaarto? Gabadha waa lasoo ururiyay, gabdhihii basket ciyaara ubadiyin waa la keenay, waa garoonka la gashaa ciyaareen.
Waa laga helaa hal iyo
Laakiin kooxey matalayaan haddiiba aan kooxaha laga soo xulin xaggooda?
Matalan waxaa waye kooxo oo wadaadka meesha hore u jooga oo asiga iska maaragtay iska magaciisa iska abuurto. Kooxahaas la abuuray maya, kooxahan hadda jiro ma matelayaan. Asaa sameeyey, waa sharciyadiisa oo qaar oo jeebka gadaal oo kala soo baxay kamid tahay. Okay, marka waxaan rabaa in wadankeena hadda wiilashian waxaan arkaynaa 10 kulan oo hal ay barays galeen arkaynaa. Haddii maanta gabdho waa la yidhaha qaranaa laga xulaa la yidhaha oo haddana la diro, ayaan waxaa dhacday gabdhihii waa la diray, waxay tageen Tanzania tageen iyadoon waxba horyaal iyo loo qaban, waa la aruuri, Tanzania loo diray. Markay meesha tageen ilma asayd la ciyaara, waa macnaha garoonka sida caadiga dhil oo macnaha 11-aa la ciyaara. Gabdhaheena waxay ku talagaleen todobo. Markii meesha la tegay waxaa la yidhi warta 11 lagu ciyaara meeshaan, ayaga dhanaaba 11 ka. Marka la isweydiiyey, soo warqadii layn soo dira ma arkina oo gabadha maamulka marka gabdhaha u sareyso warqadaha iyada ma gaarsiiyaan meel meel dhaxa xogay gaari, xogahana sidiisaba hoos iska gastaa, desk binto iska gelina warqadahan waxaas oo kale. Marka meesha tag fashal ka dhacay, waxaa dhacday in la yidhaha iyadoo ciyaari dhimayin in la yidhaha iska laabta. Waxyaabaha meesha ka jira oo musuqa meesha ka jira waxay kamid tahay marka war gabdhaheena inay banooniga ciyaaraan, ay dheelaan footballka, waa wax maaragta oo horumara oo la gaaro waayo. Laakiin waxaa la rabaa basically in hoos laga soo dhiso gabdhihii maaragtay grassroots 15 looga soo bilaabo, 16 ay saas ku ciyaaraan, gabadha ay si ku tagto. Hal iyo laba waa laga helaa banooni xifrad oo maaragtay xaafadaha iska ciyaarto, xirfad waa laga helaa oo maaragtay oo si caadi ah xirfad. Laakiin in ay garoon wada dheelaan, ay wada qabsadaan, ay inta qaran laga xulo ay qaran dheelaan, waxaa ka imaan doonto ceebaha hadda wiilasha aan kala kulmo. Marka waxaa la rabaa waxaan in aan laga fiirin lacagta laga helayo. Hadda Somali Football Federation xiriirkan xiriir ka horreeyey gabdhaha annaga inaan cayaarina FIFA u sheegno, lacagaha lagu bixiyana FIFA ma loo soo diro Soomaaliya. Laakiin lamaha lacag ay FIFA iska ceshanaysay Soomaaliya waa u taal lacagtaas. Maalinta ay gabdhaha ciyaarta ay bilaabaan waa loo soo daynaa. Odaga meesha jiro wuxuu ku fikir marka lacagtaas qaabka ku heli lahay. Gabdhuhu ciyaaray, fanaanadahan uu soo ururiyey maaragta oo iska available meel laga helayo, gabdhihii uu diyaariyey, wuxuu yidhi waa ciyaarayna horyaal dheelina.
Laakiin budgetkaas budget ay kooxaha leeyihiin soo ma?
Kaas waxaa iskale development waaye, kooxahaas oo gabdhaha sameeyey aa lagu horumarinaa. Waa inay kooxaha sameeyaan marka ay toos kooxaha ay u helaan waxaas.
Warkan waxaa u fahmay kooxahan gabdhaha ee la abuurayo waxaa lagu doonaya in dhaqaalahaas.
Dhaqaale lagu doonaa. Wax FIFA hadda Somali Football Federation horta waxaa saaran dhaqaalaha maaragtay waa ka xayiran yahay, xeeradaa saaran. Sababtay u saaran tahana musuqmaasuqaas ugu weyn. Dhowr dhidka Soomaaliya sanadkii laba jeer saddex jeer uu kusoo noqday, hadda sanadkan ilaa afar jeer kusoo noqday. Sababtan waxay tahay dhaqaalihii oo la bixi waayey qaabkay u maareeyeen. Dhaqaalaha waa ka xayiran yahay. Okay, waxyaaba waxaa jira marka FIFA ay horumarin ugu talagashay oo markay ay tusoo taabsi ah. Waxaa kamid a gabdhahoo kale, waxaa kamid ah ilmaha yarka maaragta maalin dhaweyto ilma yaraa la waday, waxaa la geeyey garoonka jaamacadaha, waa la isku soo waray, waxaa la yidhi waa xereynaa la yidhi. Maalintaa ugu dambeysay sawirka laga qaata ilmahaas yarkaa. Marka lacagay ku bixisaa FIFA sanadla, waa lacag lagu bixin, 50,000 lagu bixinaa. Waa horumar schools wax la yidhaha aa jirto. Schoolskaasi iskoolaadka caadiga oo wadanka oo ka dhisanaa dhiilaan, FIFA lacagay ku bixisaa, sawiraa laga qaadaa, waa loo diraa. Hadda gabdhihaa loo soo jeesta marka gabdhahaas marka sawiraa laga qaadaa, waa ciyaaraana leeyahay. Hadhowda marka waxaa kusoo xigta marka qaran ha laga diyaariyo, qaran ha laga diyaariyo. Gabar soo ciyaareysay intaas ay jirta cimrigeeda aa loo geeyey gabar oo maaragta hadda xaafadda laga keenay. Sumcad darrada waddanka usoo heyna. Marka waxaa weeye wasaaradda la rabaa inay ka hortagto, bahda isboortiga kubadda cagta gaaran inay ka hortagaan. Adeerkeena maaragtay qaabkaas qaabaan in wax ku raashaan jeclaan insha Allah.
Waayahay, Calbar, waa mahadsan tahay. Gabagabadaa joognaa. Liibaan, guddoomiyaha naadiga Batroolka, maxay waxaasoo idil dowladdu u arki laadahay, maadaama magac xumo mar walba uu soo hoydo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uu soo hoyanayo? Ma wasaaradda ciyaaraha ayaanan shaqo ku lahayn arrimaha ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka? Ma dowladda oo aan dan ka lahayn siday wax u socdaan? Gaabiska halkuu kaaga muuqanaya?
Wallaahi gaabiska wuxuu iga muuqanaya xagga wasaaradda. Wasaaradda korjoogteena ka leedahay sportiga. Hadda qaranka kale markay baxdo oo saan oo kale guuldarada ay badato, dalka sumcadiisa inay dhowrto waajib u leedahay, inay controlsho.
Isbedel yimaada.
Isbedel yimaado. Weliba ku qabsatay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, war waxa aad dirayso muxuu yahay? Hadda macallin, niman macallimiina la keenaa leeyahay. Macallimiinta qaarkood meel ay soo qabteen iyo waxay hayaan iyo wax dhul ma garanaysa. Maanta la keena, beriyuu baxay. Kooxdii waxaa loogu soo badiyey shan gool, lix gool oo qaranka loogu soo badiyey. Subaxda kale diyaarado ka raaca. Wixii waxay isu dhex noqotay isku dhexyaac. Wasaaradda Ayadaana korjoogteen u leh.
Waa garta.
Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha sportsiga waa ka laabatay.
Waa garta.
Waa la socotaa hadda ka hor gabar orda ah in la diray, inkastoo beedkeena ahayn.
Laakiin magaca Soomaaliya.
Soomaaliya ku baxday.
Waaya.
Wasaaradda waa ka dhidhisay, waatay ka dhidhisay wasaaradda oo qaarkood xilal badan ay ku qaadeen.
Laakiin dadkii xilku way dib baa loogu magacaabo igu maqaalaa.
Horta waa congress. Ayagoo haddaa rabta qofka hadday qaadeen, wuxuu leeyahay dad doortuu leeyahay oo ay wasaaradda korjoogteyn u leedahay oo doorashooyinka ma farageli karto, waa korjoogteyn u leedahay.
Waa garta. Waaya.
Wasaaradda marka waxaa laga rabaa de wasaaradda muuqata hadda maanta 25-ka kooxood, lix kooxood in la dheelisiinayo fiirsanayso, toddobada kooxoodna dhehaysa busgareynayso, u malayn maayo inay qaranka usoo jeedo.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadaan joognaa, waxaan rabnaa inaan soo koobno. Cali Bare, intaanan guddoomiyaha u tegin, maxaa talaha soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedi lahay kubadda cagta in laisla ogolaado in kubadda cag oo la dhiso, kubadda cag la dhiso, ummadda bahda kubadda cagta jecelna oon ay naga aragtaa wax oo wanaagsan oo fiican, qarankeena la hormariyo. Habka dhinaca kale aan ka raadinayn dhaqaalaha aan ka raadinayn, waa inaan kubadda cag aan horumarinaa. Teeda kale la sugaane jawaabta FIFA ka imaanayso. Warqadii waa timid, wixiina laga rabo waa gudbinay. Kolley warqaddan waa idin soo bandhigi doonaa oo annaga nala soo diray. Aan sugnaa FIFA wixii ka imaan doono. Waxaan kaloo orodkan la joojiyo, la xasiliyo, insha Allah.
Waaya, maxaa ku daraysaa, maadaama aad adigu guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee kumeel gaarka aad tahay, warqadda soo baxday iyo fariinta aad kooxaha u dirayso, maxaa ku daray?
Aada umahadsan tahay. Waxaan fariin dira horta clubska iyo maamul goboleedyada iyo ururadaba waa dad aan saaxiibo nahay oo wax badan soo wada shaqeynay, aanan ku kalsoonahay ayaga dhamaan dhihi karaabo ama majority of them. Waxaan dhihi lahay in aan ka wada shaqeyno isboortigan wada leenahay, annagaa wada leh, aan ilaalsano. Wasaaraddana waxaan leeyahay, wasiirow, nin dhalinyaraa tahay, wasiir kaa horeeya meeshaan kasoo shaqeeyay, legacy oo ka tegay, legacy ka tag. Isboortigane wixii saxan ka qabo, wixii qaldane ka qabo labadaba. Waxaana dhihi lahay ninka odaga hadda joogo, nin kaa horeeyaa joogay, isboortiga wuu arkay, ummadda u tanaasulay, isboortigu u tanaasulay, wuu iscasilay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, Cali Shiine, in aad ummadda u tanaasusid, dhalinyarada u tanaasusid, isboortiga u tanaasusid, aadan mar walba aadan dhihin wasiirka isoo yiri iyo seemada isoo yiri, oo aan labadaba laba qof aan ixtiraam u hayaan, ixtiraamo ay yihiin, ay dhaheen ganaax wixii kaasoo horjeedo FIFA intaysan imaanin ka horgaar. Isboortigan hortaa wuu jiray, gadaashaana wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Waxaan ku leeyahay legacy ka tag, ummaddan u danay, dhalinyarada yaryar soo baxaysana inaad u danaysid ayaan kaa codsanaa.
Waayahay, aada umahadsantaa dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya waqtigiina quruxda badan. Cumar Maxamuud Nuur oo Cumar Mugaabo ku magac dheer, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, horena guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta xubinka ahaa, Cali Bare Cumar, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Hilaac, afhayeenka kooxaha kubadda cagta Soomaaliyeed, Liibaan Cabdulle Maxamed, guddoomiyaha naadiga batroolka Soomaaliyeed. Dhammaantiinba dooda quruxda badan iyo aragtiyada ku aadan gaabiska ka jiro xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee aada bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagtay waa idinkaga mahad celiya waqtigiina. Dood wadaagan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhooy. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah dood wadaagan oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.